بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 67aad ama 67, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lisheikh Moxamed bn Cafiif Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 67aad wuxuu raacsiisan yahay duruustii aan horay usoo marnay oo ku saabsanayd dagaalkii ama ghaswadii loo yaqiinay Ghazwatu Khaybar, oo lagu qaaday nimankii Yahuudda ahaa ee dhibka badnaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam had iyo jeeraale colaad usoo abaabuli jiray. Nimankii marka laga guulaystay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ka soo dhammaadeen, waxaa dhacday marka arrimo dhowr ah oo ghaswadaas la xiriiray. Sheekha marka arrimihii dhowrka ahaa ee ghaswada la xiriiray iyo qadiyado kaloo ka dambeeyey, sida islaamkii Khaalid ibn Alwaliid iyo Camar ibn Caas iyo Cuthmaan ibnu Talxa iyo siriyo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dhiibay Cumar ibn Khadaab oo meel Hawaasin oo Turba la dhaho loo diray, ayuu cashirkeena insha Allahu tacaala ku saabsanaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Qadiyaddii ugu horreysay ee dhacday guusha kadib waxay ahayd nebiga inuu guursaday gabar ka mid ah gabdhihii dagaalka lagu soo qabtay, waana gabadha la yidhaahdo Safiya bintu Xuyey. Safiya gabar qiimo badan ayay ahayd. Nebiga ka hor waxaa guursaday laba nin, Salaam ibnu Mishkam nin la dhihi jiray, kadibna waxaa uga dambeeyey Kinaanat ibnu Rabiic, waa midka rasuulka uu faray calayhi salaatu wasalaam in la dilo ee qariyey hantidii uu haystay Xuyey ibnu Akhdab. Gabadhani waxay ku aaday markii la qaybinayay dadkii nin la yidhaahdo saxaabada ka mid oo Dixyat ibnu Jamiil Alkalbi la dhaho. Kadib nebiga waxaa u yimid nin saxaabada ka mid ah, wuxuu ku yiri: "Rasuulka Allow, gabadhan Safiya ah waa sayidati qowmi haway, tolkeeda ayay sayida u tahay, mana u suubato qofka noocaasi ah, adiga ma ogiye." Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam ra'yigii wuu la qunaaday, Dixye ayuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Kheyrkeeda qaado." Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa xoreeyey. Markuu xoreeyey kadibna wuxuu ku sharfay, maadaama gabar aabbaheedna tolkeeda magac iyo qiimo uu ku dhex lahaa, ninkeedana sidoo kale ahaa, in nebiga calayhi salaatu wasalaam uu guursado oo marka lagu sharfo inay noqoto ummahaatulmu'miniin ay ka mid noqoto. Gabadhaasi marka ayaa guurkeeda aan ku bilaabaynaa. Zawaaju Safiya, guurkii Safiya. Wa bacda tamaami adafar, guusha dhammaystirankeeda kadib, iyo wanasri, gargaarkii Alla uu siiyey saxaabada kadib, tasawaja, wuxuu guursaday calayhi asalaatu wasalaam nabigeenna Safiya bintu Xuyey, Xuyeygii ahaa sayidi Bani Nadiir, reer Bani Nadiir sayidkoodii ahaa. Wa asdaqahaa, nebiga wuxuu meher uga dhigay gabadhaasi cidqahaa, xoraynteeda meher looga dhigay. Yacni xoraynta waa wax aad u weyn oo qof bini aadam inuu qof kale addoon u noqdo wax ka dhib badan male. Waqad aslamad, way muslimtay oo diintii ayay qaadatay, radia allahu canha, Allaha ka raali noqdo Safiya. Fa shurifad, waxaa lagu sharfay biumuumati almu'miniina, mu'miniinta hooyadood inay noqoto. Maxaa yeele Qur-aanka wuxuu yidhi Allah fi suurati Alaxzaab: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Sidaas ayay marka gabar qarab sharaf iyo qiimo badan ay ku noqotay. Shalay markay tolkeeda dhex joogtayna gabar magac leh ayay ahayd, maantana muslimiinta dhexdooda magac iyo qiimo badan ayay ku yeelatay. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa labadan qadiyadood. Qadiyad waxay ahayd, waxaa jiray guurarkii mushrikiinta isticmaali jireen guur la yidhaahdo nikaaxulmutca. Qofka gabadha wuxuu leeyahay muddo bil ah ama isbuuc ama 2 isbuuc ayaa isqabaynaa, oo haddii intaas dhammaatana oo kala tegaynaa. Meesha marka dayac badan ayaa ku jiro oo gabdhaha ku dulmanaa, oo ninkaa magaaladii uu tagaba gabar inuu iska qabsado oo yidhaahdo 5 maalmoodaan ku qabaya, hadhowna uu kaga tago meeshaas iyadoo dayacan oo gabarnimadeedii uu ka baabi'iyey oo xuquuqdeedii uu ku tuntay. Marka hadhowna ilmo inay qaado caloosheeda laga yaabo. Marka dhibaatooyinkaas ayaa guurka uu ka hortagayay. Sharcadan waxay rabtaa qofku markuu guursanayo niyad inuu ku guursado ah gabadhan weligeed inuu qabi doono. Haddii hadhow duruuf dhacdoo la kala tago, marka mushkilad ma lahan, laakiin in asalka uu noqdo furiin maaha. 5 maalmood kadib aan ku furaya iyo bil kadib aan ku furaya. Waxaa kaloo dhacay meeshii baahi badanaa ka dhacday, muddaa la dul taagnaa.
Meel iska rafaadsanoo qabow iyo culeys ka jira way ahayd. Saxaabadii marka waxay bereysteen oo qasheen dameero meesha uu joogay. Rasuulka unbaa wuxuu arkay dherye meeshan karkaraya oo hilibkii wada gadoomayo kuleylkii iyo war maxay tahay waxaan dameerihii la qashay. Markaasuu nebiga yidhi ha la daadiyo. Riwaayadaha qaarkoodna macalweelasha jijibiyuu dhahay, laakiin waa in la daadiyaa hilibka. Marka dameerka inuu xaaraam yahay, kan gurijoogga ah duurjoogta ma aha, ayaa meesha ka soo caddaatay. Labada qadyadood oo dhacdayna sheekha wuu ka hadlay. Wanaha annahyu can nikaaxi almutca, iska reebid la iska reebay nikaaxa raaxaysiga, iyo wa akli alxumuri alahliya, dameerka gurijoogta ah hilibkiisa in la cuno. Wanaha wuxuu reebay calayhi salaatu wassalaam, wa huwa isaga oo bikhaybara ku sugan, can nikaaxi almutca. Wa hiya nikaaxulmutcaha annikaaxu liajalin, waa qofka inuu guursado madal ama waqti ku guursado. Waqad kaana wuxuu ahaa guurka noocaasi ah xalaalan fi ljaahiliya, waqad istucmila waa la isticmaalay sidoo kale fii bad'i lislaam xataa xaramahu sharcu, islaamka bilowgiisana waa la isticmaalayo, dadkii saxaabada way sameeyeen. Xataa xaramahu sharcu, ilaa sharciga uu xarimay fii haadihi sana, sanadan ilaa la xarimay. Marka shareecada tadriij ayuu ku socotay, awaamirta marba waxbaa soo degayey, hal mar dadka lagama wada reebin, maalinba marka shay ayaa laga xarimayey. Wanaha wuxuu reebay kadalika sidaas oo kale nebiga can akli luxuumi alxumuri alahliya, dameerta gurijoogta ah hilibkeeda cunitaankiisa ayuu mamnuucay. Maxaasu markii hilibka uu mamnuucay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu amar uu bixiyey, uu yidhi ha la daadiyo weelasheeda, fa akfa'a almuslimuuna, muslimiinta ayaa gediyey quduuraha, dheryadii wax ku karinayeen, bacda an nadijat, markay bislaatay kadib, walam yadcamuuha, ma aysan cunin, ma aysan dhihin rasuulka allow bal hadda un markaan waa markaan noo dhaaf, mararka kale ayaan iska dhaafi doonaa. Mar haddii amarkii nebiga uu soo baxay, saxaabada amarkii si toos ah ayay u qaateen. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa muhaajiriintii aaday ardul xabasha ee Jacfar uu hogaaminayay oo soo noqday. Waxaa la socda marka niman la yidhahdo al ashcariyuun oo Abuu Muusa qaraabadiisa ah. Iyagu nebiga ma aysan u imaanin, badday soo raaceen, doonidii ayaa la qaldantay, xaggaas Etoobiya ka dhaceen. Saxaabadaasi iskala joogeen marka ardul xabasha iska joogeen. Rujuucu muhaajiri alxabasha, muhaajiriintii xabashada soo noqoshadoodii, wa macahum iyagoo ay la socdaan alashcariyuuna. Inta badan calaamadda marka aan gelinayno waxaa ogaataa kutubta qaaran qorayna arrintaas. Waxiina rujuuci almuslimiina, muslimiinta soo noqodkooda goorteedii, min Khaybar ay ka soo noqdeen, qadima waxaa soo yimid min alxabashati ka yimid Jacfar ibnu Abi Taalib, wa macahu isagooy weheliyaan alashcariyuun, saxaabadii ashcariyiinta ahaa, Abuu Muusa wa qowmuh, Abuu Muusa iyo qoladiisii ay weheliyaan ayaa yimid. Waxiina goortii, waxiina rujuuci almuslimiina, muslimiinta soo noqodkooda goorteedii, min Khaybar ay ka soo noqonayeen, qadima waxaa ka yimid min alxabasha Jacfar ibn Abi Taalib wa macahu isagoo ay la jiraan alashcariyuuna, Abuu Muusa wa qowmuh, bacda an aqaamuu markay ku nagaadeen kadib fiiha ardulxabasha naxwan min 10 siniina, wax 10 sano oo kale ah, naxwan wax u dhigma min 10 siniina, aaminiina iyagoo ah kuwa aamin ah oo aan baqayn, mudma'iniina degan oo xasilooni meesha ku haysto, oo qisadooda waa soo marnay. Nebiga markay u yimaadeen aad ayuu ugu farxay. Riwaayadaha qaar waxay sheegayaan nebiga inuu yidhi farxaddayda maanta waxaan kala garan la'ahay, ma waxaan ku faraxsanahay fatxu Khaybar mase quduumu Jacfar. Wa farixa, aad ayuu u farxay calayhi salaatu wasalaam, bimaqdamihim, imaashahooduu ku farxay, faraxan cadiiman, farxad aad u weyn ayuu ku farxay. Wa acdaa wuxuu siiyey lilashcariyiina min maghaanimi alxusuuni, dhufaysadii khaniimadoodii almaftuuxati la furtay sulxan, dhufaysadii sulxi lagu furtay ayaa wax laga siiyey. Wa kaana waxaa la socday, wa kaana waxaa ahaa maca Jacfar, Jacfar waxaa maciise ahay oo la socotay Umu Xabiiba binta Abi Sufyaan ummi lmu'miniina. Umu Xabiiba waan kuusoo sheegay, waxaa qabay nin kale, way isla hijroodeen, ardul xabasha la isla tegey. Ninkii fiid waxaa ku dhacay shaqaabanimaa qaaday, diintii ayuu ka ridoobay, kiristaannimuu ku dhintay. Marka nebiga marka calayhi salaatu wasalaam guursaday, waxaana uu wakiil ahaa muxuu ahay guurkeeda Umu Xabiiba radia allahu canha wa ardaaha Najaashi. Najaashi ayaa muxuu ahay wakiil ugu ahaa.
Nabigaana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu isagu ugu soo guuriyey, iyadoo marka umulmu'miniin ah ayay timid. Waxyaalihii kaloo dhaca waxaa ka mid ahaa quduumu dowsiyiin, nimankii reer Dows imaashiyahooda. Reer Dows waxa weeye waa taqaanaayo, Abu Hureyra ayaa ka dhashay Addows. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayay saxaabadii markii meelaha kale fog kala jirjireen heshiiska uu galay, dad badanna way imaanayeen, dad badanna waa lala heshiinayey, boqoradii waraaqaa loo diraayey, wixii cadow ah magaalada Madiina ka agdhawaan waa la edbinayey, fursadihii la helay ka mid ahayd. Waqadima waxaa yimid fii hada alwaqti, isla waqtigaasi, cala annabiyi waxaa u soo galay sala allahu calayhi salaatu wasalaam addowsiyuuna, dowsiyiinta ayaa u soo galay, ikhwaanu Abi Hurayra, Abi Hurayra walaalihiisa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Wa huwa Abu Hurayrana macahum wuu la socday oo kama maqnayn, Abu Hurayrana kama maqnayn. Fa acdaahum, sidoo kale ayuu rasuulka siiyey khaniimadii sala allahu calayhi wasalam. Fa acdaahum wuu siiyey aydan sidoo kale khaniimadii ayuu wax ka siiyey rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Tiradooda marka waxaa lagu sheegaa 70 ilaa iyo 80 inay ahaayeen ayaa lagu sheegaa. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaweeyey, waa tarxiibiyey, khaniimadiina waxbuu ka siiyey. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa fatxu Fadak, Fadak furashadeedii. Fadak meesha la leeyahay waxa waaye dhufays oo u dhowaa Khaybar, dhanka waqooyi ayuuna ka xigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama meelahan kale dagaal adag uu ku soo galay, kuwan wuxuu u diray sulxi ayaa laga dalbay, iyagiina muxuu ahaaye way garteen. Wa bacda tamaami alfatxi, guushii kadib, arsala wuu diray calayhi salaatu wasalaam, guushii ama furashadii kadib rasuulka wuxuu diray man ayuu diray qof yadlubu ka raadinaya min yahuudi Fadak alinqiyaada, hoggaansan iyo wataaca, adeecid rasuulka inay adeecaan. Wafdiguu u diray nebiga uu leeyahay muxuu ahaye ha loo tago inay iska hoggaansamaan oo rasuulka ay adeecaan ha laga soo dhameeyo, sababtoo ah dagaal kuwii ayay ka badnaa, ka awood badnaa, wax ku qaadi waaye, dhiig daatana faa'iida ma leh. Fasaalaxuu, heshiis ayay la galeen rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxay heshiis kula galeen calaa an yaxqina, inuu dhowro, dimaa'ahum, dhiigooda inuu ilaaliyo oo aan dhiigooda la daadin, yaxfada way, wayatruku alamwaala, iyagana xoolihii ay ka tagaan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, wuxuu kula heshiiyey meeshiina deganaada, xoolahana gacanta ku haaya, wixii ka soo baxo qayb idinka qaata, qaybna anaga qaadanayn. Wa kaanat waxay ahayd marka ardu Fadak haadihi tan ah khaasatan ayay u ahayd lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay gaar u ahayd. Maa qadactum waxay ahayd wamaa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama, oo famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, aayaddii ahaydaan rabaa, maa afaa allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaab. Nabiga calayhi salatu wasalaam ayaa loo gaar yeelay. Yunfiqu waa bixinayaa minha muxuu ahaaye amwaashaasi calaa nafsihi ayuu ka biilayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yacuulu minha, sidoo kale wuxuu ka biilayaa sagiira bani Haashim, reer Bani Haashim kuwooda yaryarna waa ka biilaya calayhi salaatu wasalaam. Wa yusawiju minha, wuxuu uga guurinayaa ayimahum, kooda aan guursanin. Ayim waxaa la dhahaa man laa zawja lahu, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdo, qofka aan muxuu wax guursanin. Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, soo ma ahayn? Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam fariintii nimankan uu u diray way ka faa'iideen, wixii meesha ka soo baxayna qayb unbay iska bixiyeen xoolihii, qaybna iyagaa qaatay. Waxaa kaloo jiray niman la yidhaahdo Taymaa. Taymaa ayagana waxaa loo jeedaa waa qaryo way, degmo oo Taymaa la dhaho, qaryo ilaa 400 kilomitir xagga waqooyi Madiine ka xigto. Iyagana waxaa deganaa qolaa deganayd nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Yuhuudda ka mid ah dabcan, iyagana fariinuu u diray. Walamaa balaqa, markii ay gaartay yahuudu Taymaa maa facalahu lmuslimuuna, waxay muslimiinta ku faleen biyahuudi Khaybar, saalaxuu, iyagana waxay heshiis ku galeen calaa dafci aljizya. Wamakathuu, way nagaadeen, fii bilaadihim aaminiina, iyagoo aamin iska ah, mudma'iniina, iska xasilo. Waxaa ka fahmaysaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadaf uma ahayn la dagaalankooda iyo leyntooda iyo, laakiin mushkiladda waxaa iyaga ayay ka socota. Nin magantaada ku jiro oo dagaal abaabulayo oo dariskaaga ah oo aan ka gaabinayn fursad kasta uu ku helo inuu ku dilo ku dilaayo.
Calaa kulli xaal, maanta aan joogno oo dadkii muslimiinta ahaa ay Falastiin ama Gaza ku baabi'inayaan, markaad aragto ma waxaad fahmaysaa nebiga sababta ula dagaalamaya, ama adduunyada dhan baa yuhuud ula dagaalantay, Hitler sababta u laayaa ogaanaysaa. Waxyaalihii kaloo dha waxaa ka mid ahaa fatxu Waadilqura. Waadilqura isna furashadii la furtay Waadilqura. Marka Waadilqura isna wuxuu ka mid ahaa dhanka waqooyi deegaanadii ku yaalay oo yuhuudda ay deganaayeen. Iyagu marka way dagaalameen oo way diideen, nimankan kalaa ka caqli badnaa. Uma intaa kadib daca wuxuu u yeeray calayhi salaatu wasalaam yahuuda Waadilqura ilal istislaami, inay hoggaansamaan. Iyagana waxaa la yidhi dagaal waxba kuma keenaysaane, iska hoggaansama. Fa abow, way diideen. Wa qaataluu, way dagaalameen. Fa qaatalahum almuslimuuna, muslimiintii ayaa la diriiray. Wa asaabuu, waxay ka heleen minhum xaggooda 11 rajulan, 11 nin. Wa ghanimuu minhum, waxay kaloo ka khaniimaysteen maghaanima kathiira, khaniimooyin badan. Khamasaha, uu qaybiyey oo khumus uu ka dhigay calayhi asalaatu wassalaam. Intaa kadib markii ay dhacday ayaa markii heshiis lala galay. Waxaa heshiis lagula galay maadaama iyaga ay ardadan joogaan, dhulkiina ay beerihii garanayaan, ay gacanta ku hayaan, in muxuu ahaye ay gacanta ku hayaan, wixii ka soo baxana la kala qaybiyo, sida lagu sameeyey biardi Khaybara oo kale, sida lagu sameeyey biardi Khaybara. Waxayna ka mid tahay siyaasaadka dadka lagula tacaamulo. Wa taraka alarda, ardadii ayuu nabiga uga tagay calayhi salaatu wasalaam, fii aydi ahliha, ehelkeeda gacmahoodii ayuu ardadii uga tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yazracuunaha, iyaga oo beerayo, bishadri maa, shay barkiisa ku qaadanayo, yukhrijuuna minha, ay kasoo saaraan. Yani wixii ka soo baxo kala bar ayaad qaadanaysaan. Wakadalika, sidaas ayuu sanaca ku sameeyey biardi Khaybar. Marka wixii ay soo saaraan si kala bar looga dhigay, nimanka waa yuhuud, waa inkaaran yihiin, khiyaano iyo isdabamar iyo laqdabo lagama weynaayo. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam qof aad xisaabaadka u yaqaanay, howlahaasna ku dheereeyey, ayuu mas-uul arrintaa uga dhigay. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa yursilu ilayhim mid u diro Cabdallaahi ibnu Rawaaxa. Maxaa loo diraayey? Litaqdiiri thamar, mirihii soo baxa in la qadaro. Hadhow intay saddex u kala qaybiyaan laba qaadanaya, hal ay ku siinayaan. Marka ninkaanu aad u yaqaana ayaa loo diray. Wa kaana taqdiiruhu, qadarintiisa waxay ahayd uu xoolaha qadarayana, shadiidan calayhi, mid aad ugu adag. Qofka waxaa waaye beeryaqaanka beeruu dhexgalaya, wuu qiyaasaya, kharsiyaa la dhahaa. Wuxuu leeyahay beertan waxaa kasoo baxaya 50 kiish ama 20 kiish ama 100 kiish ama 1000 kiish. Marka inta badan way u dhowaataa. Marka maadaama uu ku adkeeyey oo xisaabtii uu siday tahay ku keenayo, fa araaduu, waxay dooneen, an yurshuuhu, inay risho ilaa luush siiyaan. Ay dhahaan nin adiga dhibka naga daa, kow dheh, xogaagaaga qaad. Waxa adduunyada maanta aragteen baabi'iyey, gaar ahaan Soomaalideena baabi'iyey, laaluushka waay. Nabigan uu gaarsiiyey lacana allahu araashi waalmurtashi, ilaahay ha lacnado kan laaluushka bixinaya iyo kan qaadanaya iyo kan qoraya iyo kan markhaatiga ah, kulli lacnadaa ku dhacayso. Faqaala lahum, markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi yaa acdaa Allah, ilaahay cadowgiisiyow. Faqaala lahum, faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Rawaxa lahum, iyaga wuxuu ku yidhi, rasuulka maaha, yaa acdaa Allah, ilaahay cadowgiisiyow, tucduunii ma waxaa isiinaysaan asuxta, booli iyo bakti ma isiinaysaan? Suxtiga waa booli. Wallaahi yaan ku dhaartee, laqad ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi axabbi annaasi ilaya, dadka kan ugu jeclahay agtiisa, min cindi axabbi annaas, dadka kan ugu jeclahay agtiisa, min cindi axabbi annaasi ilaya, aniga dadka kan ugu jeclahay agtiisaan idinkaga imid. Wala antum, adinkana waxaad tihiin, abqadu ilaya, dadka abqadu mid aan ka nacbahay, ilaya aniga, min alqiradati, doonyaradii, walkhanaasiir, doofaarada. Wala antum, adinkana waxaad tihiin, abqada ilaya, kuwa loogu necab yahay, min alqiradati, daanyaradii waa idinka nacbahay, walkhanaasiir. Haddane walaa yaxmilunii, igu qaadi mayso, buqdii, nacaybka, iyaakum aan idiin qabo, iyo wa xubbii, jecelka, iyaahu, isaga aan jeclahay, calaa anlaa acdila, inaanan cadaalad samaynin. Subxaan Allah, yacni hadal cajiib ah oo aad u yaab badan waay. Yani wuxuu yidhi nebiga oo aad aan u jeclahay iyo idinka oo muxuu ahay aad idin necbahay, haddana iguma keenayso in aan dulmi sameeyo, cadaaladda aan ka tago, inaan rishwo idinka qaatay iska badaayay. Qur-aanka lagu tarbiyeeyey dadkan ujeedid, saxaabadan ridwaanullahi calayhim, qur-aanka tarbiyeeyey. Markaasaa waxay noqdeen yacni qur'aankii oo tadbiiqiisa ah ayay noqdeen. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba, soo uma jeedid aayaddaasi ku dhaqmaayaan. Waxaa kaloo arkaysaa Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, aayadahaasay tadbiiqinayaan. Haada arrinku sidaas ayuu noqday. Haada wa binqiyaadi jamiici alyahuud, yuhuud hoggaansankeeda dhammaanteed, almujaawiriina. Haada alamru, haada arrinku waa sidaan, ama haada sidaas ay arrintu ahayd. Wa binqiyaadi jamiici alyahuud, yahuud oo dhan hoggaansankeedii, yahuuddii almujaawiriina dariska la ahaa lilmadiina, irtaaxa almuslimuuna, muslimiinta waxay ka raaxaysteen min shari caduwin, cadow shartiisa, kaana ahaa yatarabasu bihi mid la sugto addawaa'ira, musiibooyinka la sugto. Yuhuud intay dariskaaga tahay nolol fiican ma negeysad, hurdo fiicanna ma seexanaysid. Mahmaa kaana, si kastoo ay u ahaato, bayna alfariiqayn, labada qolo, yuhuud iyo adiga, si kastoo idinkaga dhexayso, min alcuhuudi, ballamo, iyo walmawaahiiqi, heshiisyo. Yacni si kastoo heshiis ula gashid, niman ballan ama heshiis u qabta ma aha nimankaas. Marka muslimiintu way ka raaxaysteen. Warajaca almuslimuuna, way soo noqdeen, mu'ayadiina, ayagoo ah kuwa Ilaahay guul uu siiyo la ayiday, daafiriina, guulaystay ayay soo noqdeen. Way muslimiintii marka sidaasay yeeleen. Haddaa rabto marka inaa adduunyada nolol raaxale ku noolaato, yuhuud agtaada ayay soo degin. Inta ay yuhuud agtaada joogto, waxa adduunyada maanta qasay, ummadda baabi'iyey, waa iyaga waay. Islaamu Khaalid wa rafiiqayhi, Khaalid soo muslimidiisa iyo labadiisa saaxiib oo ah Camar ibn Alcaas iyo Cuthmaan ibnu Talxa. Nimankan aad taqaanid oo raggii qiyaadadii ahaa Qureysheed baa Ilaahay soo hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Duruus badana ka qaadanayna. Qofka weligaa dhibka maanta uu kugu hayo keliya ha fiirinin, waxaa dhici karto inuu berri nafci yeesho. Sidoo kale qofka hadduu soo muslimo, intaas isdagaalayseen, waa inaad ku faraxdaa oo aadan dhihin ninkii shalay intaas dhib ii geyst ma hadda ani maanta ka yeelaa. Waxaan rasuulka calayhi salatu wasalaam, Khaalid iyo Camar iyo Cuthmaan ibnu Talxa iyo waxay isla mareen Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Haddana markay soo muslimeen waa kuwan oo lasoo dhoweeyey. Wa acqaba, waxaa ka daba yimid, haadihi alghazwa, duulaankani, iyo wa hada alfatxi, guusha almubiina caddeed. Wa acqaba, waxaa ka dambeeyey oo soo dabagalay, haadihi alghazwa, duulaankani, iyo wa hada alfatxu, guusha ama furashadani almubiina caddeed, islaamu halaathatin, saddex islaamkoodii ayaa soo raacay. Daalama aad ay u dheereed, kaanad lahum, inay u ahaatay, alyadu tuula, gacan dheer ku lahaayeen, fii qiyaadati aljuyuushi, ciidanka hogaamintiisii, lixarbi almuslimiina loo hogaamiyey. Wuxuu ku leeyahay dagaalkaa kadib waxyaalihii soo raacay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay soo hanuuniyey saddex oo aad u ahaa raggii dagaaladii nebiga lagu qaaday gacanta dheer ku lahaa. Yani gacanta dheer waxaa laga cabiraa qofka yacni si mug leh ama dhammaystiran uga qayb qaadan jiray. Wa acqaba, waxaa ka daba yimid, hadihi alghazwa wa hada alfatxu, furashadan almubiinu cad, islaamu halaathatin, saddex muslimidood. Daalamaa aad ay u badneed oo u dheereed, kaanad lahum, inay u ahaato, alyadu tuula, gacan dheer, fii qiyaadati aljuyuushi, ciidanka hogaamintiisa, lixarbi almuslimiina loo hogaamay. Wa hum, saddexda waxay kala ahaayeen Khaalid ibnu Alwaliid Almakhzuumi wa Camr ibnu Alcaas Assahmi wa Cuthmaan ibnu Talxata Alcabdari. Kutubta qaar waxay qorayaan Cuthmaan ibna Abi Talxata, laakiin sida sawaabka ah Cuthmaan ibnu Talxata Alcabdari wey. Fasura bihim, aad ayuu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam, oo ku farxay suruuran, farxid, cadiiman, aad u weyn ayuu ku farxay. Lianna qofka inuu soo muslimo, waxaan kula dagaalamaynay, waxaan shalay u colaadinaynay, waxay ahayd gaalnimadii iyo xumaantii uu ku jiray. De xumaantii markuu ka soo baxo waa in la jeclaado cagsigeeda in imaato. Laakiin weligee waa iska nacbanaana qofka shalay gaal u ahaa, maanta muu iisoo muslimay, ama shalay iga soo horjeeday, maanta muu isoo raacaya, lama dhaho. Hadda saas dhahdo, dad nacayba kugu jiro, hadafkaaga diin ma. Qofku waxaa ku haysata hadduu xumaantii uu kasoo tago, khalaas, in la jeclaado waa. Weliba nebiga markii aad ugu farxay, farxaddana waa u muujiyey sida la rabo. Saas waa qofka haddaad jeclaato waa inaad dhahdo waa Ilaah dartiya kuu jeclahay. Haddaad wax wanaagsan uu sameeye aad aragto ku farxdo, inaad u sheegto waa maasha Allah aad dhahdo, qalbiga u dhisto. Wa qaala likhaalid, nebiga Khaalid wuxuu ku yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, allay u sugnaatay, alladii hadaaka, Allah kusoo hanuuniya, aad u mahadsan. Weliba nebiga wuu sii ammaanay, wuxuu yidhi: qad kuntu, waxaan ahaa, araa laka, mid kuu arko, caqlan, caqli inaad leedahay ayaan aad u arkayey. Qad kuntu, waxaan ahaa, araa, mid arko, laka, adiga kuu arko, caqlan, caqli ayaan kugu arkaayen, kugu tuhmaye. Rajawtu, aan damac igeliye ama aan rajaynaye, anlaa yusallimaka, caqligaasi inuusan kuu dhiibayn, ilaa ilaa khayrin, khayr mahane wax kale inuusan kuu horseedayn. Wuxuu leeyahy nebiga: Khaalidow, Ilaahay baa ku mahadsan allihii kusoo hanuuniyey.
Sidoo kale waxaan arkayay inaad leedahay caqli aan rajaynayo khayr maahane wax kale inuusan ku horseedayn. Ninkan geesi uu ahaa, dagaalyahan uu ahaa, daacaday ka ahayd. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu Allaha, Ilaahay ii bari, an yakfira, inuu ii dhaafo aniga, tilka almawaadini, goobihii, allatii, goobahaasoo, kuntu aan ahaa, ashhaduha, mid xaadir, calayka, adiga korkaaga ku xaadiro, cagsigaaga aan ku ahaa. Rasuulka Allow, wixii goob aho aan ka dagaalamay oo aan intaas adiga kugu dhibayo, kugula dagaalamayay, Ilaahay ii bari subxaana wa tacaala inuu ii dhaafo. Oo wuxuu u qabaa isaga wixii dembi uu soo gala waxaan la dhaafayno aad muxuu ahay u culus. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi: alislaamu, islaamka, ninka la yirahda Khaalidow, yaqdacu, wuu jaraya, maa qablahu. Sidoo kale Camr ibna Caas baa nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, yacni wixii dhib iyo rafaad aan ku marinay waa ognahay, rasuulka Allow, Ilaahay dambi dhaafi i weydii. Markaasuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkan hadal la mida: alislaamu, amaa calimta yaa Camar ana alislaama yajubu maa qablahu. Soo ma jeedid? Waxaa la rabaa marka dadka in diinta la jeclaysiiyo, la soo dhoweeyo, lagu farxad geliyo, markay yimaadaan farxad la dareensiiyo, la fahamsiiyo waxaa lagu haysto shakhsiyaddiisa inaysan qofka ahayn ee manhajka xun iyo mabda'a xuna uu qaatay inuu tahay. Haddii manhajkaas iyo manhajka xun uu ka tagana la jeclaanayo. Soo ma jeedid? Sidaas waa marka sida wanaagga ku jiro. Waxaa kaloo jiray siriyooyin kalaa jiray, intaas siriyada kuma ekeen. Siriyata Cumar ibn Khadaab ayaa jirtay, loo diray ilaa Hawaazin biturba. Niman baa waxaa la ogaaday inay colaado hurinayaan oo dagaal iyo waxaas ay wadaan. Marka waxaa jira dhowr siriye ah, midna Abubakara waday, midna Cumar. Sheeqatan Cumar uu sheegay, midda Abubakarna way u dhaweyd iyadane. Marka markii nabiga calayhi salatu salam wuxuu u diray Najdi niman la yiraahdo Bani Fazaara, Salamat ibn Akwac ayaa la socday. Marka ninkani Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu duulaanka u waday siriyadii ayay ahayd. Waxaa kaloo jira marka qisadan siriyadan uu waday Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu, waxa weeye sariyat Cumar bin Khadaab ilaa Hawaazin biturba wa fii Shacbaana, bishii Shacbaan. Balagahu waxaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, balagahu waxaa soo gaaray calayhi salaatu wasalaam ana jamcan, in koox oo min Hawaazin oo biturba meesha la yiraahdo ku sugan, waa meel waadi ah oo ilaa 200 kilomitir xagga bari Maka ka xigto. Nimankaas yudhiruuna, inay muujisanayaan, alcadaawata, colaytan, lilmuslimiina, oo abaabul iyo colaytan iyo aflagaadi iyo howlaa laga soo sheegay. Fa arsala lahum, rasuulka wuxuu u diray Cumar ibnu Khadaab oo fii 30 rajulan, 30 raga wato. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu wa ardaa oo 30 saxaabada ka mida wato ayaa loo diray. Fa saara ilayhim, xaggoodii ayuu u socdaalay Cumar ibn Khadaab. Meeshii markii uu tuusan teginba, dadku waa un ma og tahay, way maqlayaan, waa laydinku soo jira, laydinku soo maqan yahay iyo waxbay maqlayaan. Walamaa goortii balagahum uu gaaray alkhabaru, warbixintii markii ay gaartay oo la yidhi Cumar bin Khadaab oo 30 raga wato ayaa Muxamed soo diray, tafaraquu, way kala yaaceen. Falam yajid, ma helin, biha ay biturba, meeshii turba ahayd Cumar kuma helin, axadan, qofna, qofna ma uusan helin. Fa rajaca, markaasuu iska soo noqday, lianna dadkii la aado meesha haddii laga waayo door cidlo lama taagnaanayo, waa laga soo taga waay. Qisadan marka sheekha uu kusoo gabagabeeyey. Tan kale waxay ahayd isla nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakr Sidiiq ayaa wuxuu u diray Najdi nimanka la yirahdo Bani Fazaara, waxaa la socday Salamat ibn Akwac. Marka kadibna isna meeshii ayuu tagay, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay usoo noqdeen iyagoo qeyb ka mida khaniime iyo kasoo helay iyo sidoo kale dadna kasoo qafaashay. Marka dadna way kasoo qafaasheen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday gabar gabdhihii ka mid ah oo sahmiga kusoo dhacay inuu inta ka qaatay uu macnaha yiri halaysii gabadhaasi, fastawhabaha minhu rasuulullah sal salam. Markaasuu ku furtay asraa ama qafaal saxaabada looga haystay magaalada Maka. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yeelay. Sirridaasna marka waa ay jirtay. Ghazawaadka iyo saraayadii Xudaybiya iyo Fatx Maka u dhexeeyey, sariyadii Bashiir ibnu Sacad oo Bani Mura loo diray, sariya Khaalib ibnu Cabdilaahi oo loo diray ila Mayfaca, sariyata Khaalib ibn Cabdilaahi Fadak, sariyata Kacb ibnu Cumayr ladaati Atlaac, sariyata Abi Qataada ilaa Badni Idam. Inahaasoo dhan ayaa jiro. Marka inta kaloo dhimanna insha Allahu tacaala waa arki doonaa ilaa laga gaaro cumrat alqadaa. Darsigeena kale ayaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.